Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay heshiiska dowladda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha Soomaaliya oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa wuxuu dhignaa sidan. Waxaa warbaahinta lagu baahiyey inuu jiro heshiis ku saabsan maalgashiga dekadda Berbera, kaasoo u dhexeeya shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sida uu qeexayo heshiiska warbaahinta lala wadaagay, shirkadda DP World ayaa yeelanaysa saami dhan 51%, halka Somaliland ay leedahay 30%. Dowladda Itoobiya ayaa iyada laftarkeedu heshiiska ku leh 19%. Wasaaradda dekedaha gaadiidka badda oo wakiilugaha arrimaha dekedaha dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, waxay caddaynaysaa sidan: 1, in dowladda federaalka Soomaaliya aanay qayb ka hayn, cidna aanay u wakiilan in heshiiskaas lala saxeexdo shirkadda DP World. 2, in heshiiskaasi uu liddi ku yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 3, in habraaca loo maray heshiiskaasi uu yahay midaan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaadhka ah iyo shuruucda kale ee u yaalla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed, annagoo cuskanayna qodobka kor ku xusan, waxay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya caddaynaysaa inuu heshiiskaasi yahay mid waxba kama jiraan ah, waxayna ka digaysaa heshiisyada noocan oo kale ah ee baalmarsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa in cid walba oo doonaysa inay maalgashi ku samayso khayraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, hase yeeshee waxay codsanaysaa in hay-adaha dastuuriga ee dalka oo keliya, sida xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalka, ay yihiin kuwa keliya ee ku shaqada leh go'aanka gaadhista iyo ansixinta heshiiskan iyo kuwa noociisa ahba. Heshiiskan Somaliland la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana shirkadda DP World ee saamiga laga siiyey dowladda Itoobiya, ayaa waxa uu kar iyo kadeed ku abuuray dowladda Soomaaliya ee ka dhisan koonfurta. Hase yeeshee dowladda Somaliland waxay ku andacoonaysaa inuu yahay heshiiskan midka saxda, maadaamaba ay xor u tahay badda, dhulka iyo weliba sidoo kale hawada sare ee Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu noqonayaa mid dowladda Soomaaliya ay ku sheeganayso inay maamusho guud ahaanba dhulkii laysku ohan jiray Soomaaliya. Hase yeeshee war-saxaafadeedka waxauu yahay halbacaad lagu lisay. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.